Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday Midowda Yurub oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wafdiga ah ee ka socday Midowda Yurub ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhowr ah oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo arrimo doora oo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii uu u noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqadda. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday dhismaha wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta Berbera iyo Wajaale, sida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen Midowda Yurub. Waxa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo madaxweynuhu u sheegay wafdiga in ay xukuumaddu dhinaceeda mar hore iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa ee dhinaceeda ku xidhnaa. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale. Waxaanay xubnaha wafdigu madaxweynaha ku bogaadiyeen ballanqaadkii uu madaxweynuhu u sameeyey biyo ballaadhinta caasimadda ee dhammayd 1 milyan ee dollar. Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi lagu soo qaaday wadahadaladii hore u dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, oo uu madaxweynaha Somaliland u sheegay xubnaha wafdiga inay Somaliland mar walba ka go'an tahay inay hirgalaan wadahadallada, balse ay Soomaaliya ka jeceshahay hagardaamada iyo turaanturada qarannimada Somaliland oo ay ku foogan tahay. Waxaanu sheegay madaxweynaha Somaliland inaanay marnaba Soomaaliya diyaar u ahayn in la furo wadahadallada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Ciidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.